Sababtoo ah qofka duuwaay ah mar walba decorationka oo quruxda badan ama as isdhahayo decorationkan ay ku fiican tahay heesta asaa sameeyo sayla tahay waay. Ah, decorationka waa wataa kulley. La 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 la. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam saaxiibaday meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan inta wanaagsan ahay. Maanta ama videogan saa mawduuc hoos ka soo aragteen wax kale ma aha. Cali Zaki heesta aad soo qaaday aan rabaa reaction aan ka bixiyo. Heestan in aan hadda reaction ka bixiyo bay qorshaysan, sababtoo ah anoo inta fadhiyo oo video kale dhan ka hadla rabay ay soo dhacday. Videos waa ka boodi macnaha ma jirto taas iidan ahay aan fadhiya ay soo dhacday heestan ka gaarsiiyaan dhahay taas enjoyada ka mid tahay. Ilaa haddan ma fiirsanin heestani. Waxaan rabaa hortiina inaan ku daawado. Sidoo kale waxaan ka dhihi lahaan aad ila aragtaa idinkana ahay. Kolley heesta waxaa soo geliyey Waqal Studio. Sidoo kalena waxay taalaa hadda reaction ka bixino 30 daqiiqa ay taalaa bis 15,000 oo daawatay ahay. Marka waxaa laga yaabaa markii soo gelinayo in saacadooyin ay taalaa laga yaabaa, sababtoo ah hadda video markin duubo wax kala badan ay qorshaysan sida short film inaan sameeyo camal. Waa laga yaabaa short film inaan soo hormaro xitaa ahay. Marka wax bayna war idinku daalinin, hadalkaa yaraanaya ficilkaa badanaya macnaha. Yes, inoo bilaab heesta. Xidhiirkeena laga yaab, Cali Zaki. Heesta magaceeda Xidhiirkeena Laga Yaab allaha. Xiriirkeena jecelka waa laga yaaba macnaha bulshada dhan waa ka yaabeen. Horta reer Hargeysa waxaan aad uga heli wax waaye decoration. Decoration waa lagaa sameynaan ku dhahay. Ha noqdo decoration aroos ha noqdo, ha noqdo decoration hees la qaaday ha noqdo, waa la farsameynaa. Taas enjoy ka mid tahay ahay. Kolley Waqal Studio aa ka dambeeyo decoration saa umaleynayo, sababtoo ah qofka duuwaay ah mar walba decorationka oo quruxda badan ama as isdhahayo decorationkan ay ku fiican tahay heesta asaa sameeyo sayla tahay waay. Ahay, decorationka waa wataa kolley.
Xural cayni deeqdiyo xiska dhaymihiisay dookhaniga ka xulay xaqiiq dunida laga yaab.
Dookhani iyo kaa xulay xaqiiq dunida laga yaab. Ahay, Cali Zaki sidoo kale gabadha la jilooso, gabadha la jilooso kolley heesta maqaadose acting kaliya wadataa. Kolley gabadhan waa qurxan tahay, waa soo fiirsaday odayga macnaha haddii hees la sameynaayo gabar sidan haddaa enjoy kaga dhigtid heestaas enjoy noqonay macnaha.
Xural cayni deeqdiyo xiska dhaymihiisay dookhaniga ka xulay xaqiiq dunida laga yaab.
Mideeda kale earphone dhagaha ugu jiraan. Hees markii la duuwaayo portawaj ama sameecado aa meelaha lagu shidaa. Sameecadaha old way ma la dhaafi macnaha. Action cusub maa la keeni dhagaha in heesta la gashto asle maqlo heesta, laakiin qofka edit gareynaya hadhow sisko edit gareynaya macquul maana waa khaldamya inooda.
Xarfahan wadaagne qulubteena wada xalay xeerkaynu dhiganiyo xilkaskeenna laga yaab, xilkaskeenna laga yaab.
Heestan horta xilkaaskeena laga yaab TikTok dadka ku jiro ama dadka TikTok daawado waa arkeen heestan. Heestan xitaa TikTok aan ku arkay. Hadda inay soo baxdo waaba aamin la ahayba, sababtoo ah TikTok markiin ku arki waxaas dhahay heestan mar hore soo baxday, waa taalaa camal intaas. Ama waa laga yaabaa xitaa inay codkeeda taalo, laakiin video clip hadda soo dhacay laga yaabaa. Laakiin meesha waxaa kaaga cad hees kasta TikTok inay soo shaac bixinayso. Ahay, heesaa Sharma Boy la ogeen inay TikTok soo shaac bixinayso, laakiin hees kasta TikTok la dhex keeno waa soo shaac bixinaysa. Heesteeda xitaa Kamaal Cabdul Girigiri TikTok aan dhex geey bulay dhahday. Xitaa waxaan arkaya gabar dhehayso Kamaal heestan waa shaac baxday, sababtoo ah laba qof aa arkay dhahday oo horteeda socdeen dugsiiley ah, heesta Kamaal Cabdul Girigiri ay qaadaya, xariif labadooda ka mid ah maba joojinaynin ay dhahday, waa ku celcelinaya. Markaas joojinaya ka mid tahay. Taasna waxaa u sabab ah TikTok maadaama aan geeyey. Ahay, fanaaniinta ama dadka heesaha badwado TikTok ka faa'iidaysta. TikTok heesaha waa kala kiciyaa. Ahay, inoo wada.
Xarfahan wadaagne qulubteenna wada xalay xeerkaynu dhiganiyo xilkaskeena laga.
Yaab, xilkaskeena laga yaab.
Yaa waa qabsadaya odayga kule jiliinka ka mid tahay. Ha, jiliinka lay ka mid tahay.
Xubbigeenna laga yaab, sidaan kuugu xidhaaneen, kuugu xiisa laga yaab, adduunkuna xogteeniyo xidhiidhkeenna kabayaab.
Adduunkana xogteeniyo xiriirkana ka bayaab. Xogteena macnaha ani adi saa isku jecelnahay, shushuxdeena, abaa see tahay, ma fiican tahay, zaa'id aan ku jeclahay, adduun kaliya aan kaa fiirsadaa, adi kaligaa maqloosid, adduunka dhan waa laga yaaban yahay. Macnaha enjoynimada ka mid tahay taasna. Laakiin jacayl waxaa la dhahay waxaas fiican yahay marka labadiina kaliya is ogtihiin, laakiin adduunka haddii laga ogaado, dad xaasid kuga ah oo labadiina ku dadaalaya inaas kala geeyo malaweynaya la dhahay. Marka xiriir waxaa isku fiican yahay kolley intii adduunka laga yaabi lahaa, labadiina keliya inaa ka yaabtaan.
Adduunkuna xogteeniyo xidhiidhkeenna kabayaab.
Horta qof walba hees soo geliya ama qof walba hees soo produce gareeyo, waxaan aad ugu helaa Waqal Studio. Duubitaankiisa waxa waaye heesta markii muusigeeda socoto. Marka hore waxay ahayd muusiga dhex gelinayo, editingka inta ka keen, jak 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 isku socdo, laakiin hadda muusiga dhacoya xitaa slow motion lagu fasaxaa. Ahay, horumar waa iidan.
Xidig maanka qaadiyo xalka nolosha kaabaay.
Xidig maanka qaadaay, xalka nolosha kaabaay. Haye.
Jacaylkeennu waa xule, xasilkiisa laga yaab.
Jacaylkeenu waa xule, xaasidkiisa laga yaab. Jacaylkeenu xul waaye, xaasid ha iska nacamleeyo, wax astaraaya malaha, dadkaaba la yaabayaba. Ahay.
Xilahan ku faanay, ku xiisay adige, xaaladan ku nooliyo xariirteenna laga yaab, xariirteenna laga yaab.
Waa kugu faana waana kuu xiisi, xaaladan ku noolnahay xariirteena laga yaab. Alla yacizak ya akh.
Xubbigeenna laga yaab, sidaan kuugu xidhaaneen, kuugu xiisa laga yaab, adduunkuna xogteeniyo xidhiidhkeenna kabayaab.
Ahay, kolley heesta inta caan ku ahayd intan waaye, inta TikTok aan ku dhex aragnin intan waaye. Ha, intaas waaye. Kolley hees kasta markii soo baxayso maqalkeeda aa soo baxay kow. Sidoo kale maqalkeeda aa laga yaabaa in kis ka mid ah ama in yar ka mid ah lasoo geliyey. Muuqaalka oo hadda soo baxayna kaba sii daranba, heesta iyo muuqaalkaba waa isleeyihiin. Ahay.
Xubbigeenna laga yaab, sidaan kuugu xidhaaneen, kuugu xiisa laga yaab, adduunkuna xogteeniyo xidhiidhkeenna kabayaab, xubbigeenna laga yaab.
Ahay, kolley heesta meeshay ku ekeed. Sidoo kale fariin waxaa u diraa fanaaniinta rabaan in ay fanka magac ku yeeshtaan. Horta fanka magac baa lagu yeelan karaa. Saa ognahayna fanaaniin badan aa kula go'san, macnaha magaca zafniya ay ka yihiin. Haddii aad rabto magac inaad fanka ka yeelatid, codka ha xumaado, isteelka ha xumaado, meel oo durdur kusoo qaata heesta, laakiin ha ku duubaan stuudiyo, videoyo quality leh duubaan, sidoo kalena editing lagaa saxayo. Ahi, markaas enjoy sii noqonaya, macnaha haddii codkaa loo adkaysta xitaa muuqaal qaab loo duuba lagu raaxaysanaa. Ahi, marka insha Allah videogan inta aan kusoo gogobeyna, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xantayna, bash bash iyo barwaaqa caafimaad insha Allah. Bye bye.